Gobolkana insha Allah wuxuu ka tegi doonaa gobolka Cayn ee Buuhoodle. In badan ayuu baraya, miyuu ka tegey? Guul ayaanu jireebay. Khaalid Liyo, Khaalid Liyo, Khaalid Liyo, Liyo, guul, guul xidigayaga.
Kadib guushoodii shalay, xulka kubadda cagta gobolka Cayn waxay duleedka magaalada Garowe ku qabsadeen xaflad lagu dhiirigelinayo xulka gobolka. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland kana soo jeeda gobolka Cayn, waxaana goobjoog ka ahaa oo kasoo qaybgalay maamulka gobolka kan degmada, qeybaha kala duwan ee bulshada, ciyaartoydii xulka gobolka Cayn iyo qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee u sharaxan ee gobolka Cayn. Gudoomiyaha gobolka Guuleed Maxamed Nuur iyo duqa degmada Buuhoodle Showr Cabdilaahi ayaa ugu horeyntii madasha ka hadlay, waxayna u hambaliyeeyeen ciyaartoyda guusha gobolka ay usoo hoyeen.
Waxaan rajaynayaa weli waxaa weeye dadaal fara badan baa inoo hadhay, taasoo ku astaysan inaynu koobka qaadno, geyno gobolkii Cayn, ugu soo dabaaldegno Kalshaale, halka aanu koobka geyno.
Dhammaantood anoon kala saarayn, ugu horeeya guddoomiyaha sboortiga, macalinka gobolka, xulka, dhammaantood waxay mudan yihiin mahadcelin gaara, taas oo caawa la'aantood cagtoodu haddaysan halkaa ayna soo gaadhsiin aynan isugu nimaadnin.
Intaasi kadib Cabdisalaan Mayrane, macalinka xulka gobolka Cayn, iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha Jaamac Maxamed Xaashi ayaa goobta ka sheegay in rajadooda ay tahay in koobka sanadkan uu ka dego gobolka.
Ilaahay baa mahad iskale, mudnaanta Nabi Maxamed baa iskale, madashana anaa iskale, sacabkana martidaa iskale.
Haddii aan ahay guddoomiyaha isboortiga gobolka Cayn, balse laakiin Maydhan isagaa iskiin baray maanta. Gobolka Caynna isagaa isbaray. Cabdisalaan Maydhan waxaan leeyahay, Cabdisalaan Maydhanow saaxiib, Somaliland baa lagu nacaye, dowladdeennu waa tan, deegaankeennu waa Cayn. Waxay la tahay saaxiib, waxaa laynaga sugayaa, waxaynu ku faanaynay markii hore group stageka inaan dhaafno. Anugu xalay ma seexan run ahaantii. Waxyaabaha aanan ka seexan waxay ahayd, ma guuldaraad la kulmi doontaa mise guul baad la kulmi doontaa? Insha Allah waa guulaystay, waa guulaystay, si sharaf laan u guulaystay. Meel aan gobolkaygu weli gaadhin baan gaadhsiinay. Ilaahay baana magaranaysaayey noo aqbalay. Sidoo kale insha Allah bismillahi karim, haddana waxaan u fadhiyaa oo aan dhalinyarada gobolka Cayn ama xulka gobolka Cayn ka sugayaa inay dadaalaan si ay koobka u qaadaan. Insha Allah bismillahi kariim, xuskeennu noqon doono balligii Kalshaale aan dagaalka culus ku galnay inaan koobka geyno.
Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale oo lahaa qabanqaabada xafladda casho sharafta ah iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal waxa ay guul u rajeeyeen dhankooda ciyaartoyda gobolka, waxaana ay sheegeen in markasta diyaar u yihiin dhiirigelinta ciyaartoyda ayna garab taagan yihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta in xulka gobolka Cayn aan la wadaagno farxadda iyo rayraynta iyo inay ka guulaysteen ciyaaryahanadii gobolka Karkaar la ciyaarayey iyo ciyaaryahano kale oo ay la soo ciyaareen. Waxaan filaynaa koobku waa xaggeenna, xoogaa sirana waa inoo hayaayo, waxaa laga yaabaa inay final aynu tagnaba. Taa horta hala ogaado, sirta anaa inoo haya. Final baynu tegaynaa, hal koox baynu la ciyaaraynaa, anigay weydiiya. Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa ilaa 2009 waxaan daawanayay xulka gobolka Cayno, kooxdii ugu adkeyd weeye. Mar walba waxaana lagu qolada u horraysa hadhnaynu noqon jirnay. Marka maanta haddaan intaa uga sii dhawaataan, dhiirigelino kalaanu haynaa, abaalmarinaanu haynaa, musharaxiintii waa inoo joogaan, waa inoo irmaan yihiin. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay xafladaha inoo sii badiyaan. Rag badanna waa ka haynaa xafladahe. Jasaaka Allah khayr baan leenahay, aad baa mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa la isla helay jiibta iyo jaanta dhalinyaradii, haweenkii, mas'uuliyiintii heer gobol, heer degmo ilaa iyo xildhibaanadii. Intaasi kadib waxa uu Xildhibaan Xariir uu xarigga ka jaray keegii casuumaadda ee martida.
Xulka kubadda cagta ee gobolka Cayn ayaa shalay ku guuleystay in ay u gudbaan wareegga afardhamaadka ee tartanka. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.